Darwiishkii ma soo toosay, ma soo noqotay taariikhdu Taleexiyo ilaa Soolba calankii ma laga taagay.
Sidii gaal ha u fikirin, sidii gunta ha u halgamin, sidii gebi haygu dumin, sidii gab haydara yaan laydi waayin caawa haddii Ilahay.
Waa tahay daawadayaal, halkaana ku suganahay waa hoyga ay ka degan yihiin kooxda fanka Qalas Stars oo caawa bandhig weyn oo lagu dabaaldegayo guushii Gooja Cadde iyo gobolka Sool looga saaray maamulkii Somaliland kula dabaaldegaya qaar ka mid ah shacabka guud ee Puntland iyo Khaatumaba. Dhankayga waxaa taagan fanaaniinta caawa kasoo muuqan doona maslaxa sida weyn lagu ballansan yahay ee AJJ Hall oo ku yaala magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Hani ayaa ka mid ah kooxda. Hani, soo dhowow. Caawa ka waran taageerayaashaada iyo dabaaldega guusha, maxaa wadaan?
Waa mahadsantahay walaaladii tiimkaaga. Waxaa weeye caawa la isugu imaanayaa meesha annaga iyo fanaaniinta reer Garoowe iyo Qalas Stars, insha Allah. Halkaasaan heesihii kusoo bandhigayna, heese cusub weliba ee kooxdu diyaarisay.
Hani, Qalas Stars dadku inta badan waxaa moodaa inay ku cusub yihiin dhegahooda. Qalas Stars haddaan naga dabageysid, maxay noqonayaan?
Qalas Stars waa fanaaniin hore u jirtay oo reer SSC ah oo isu wada timid inay halganka ka midaysan yihiin oo ka mid noqdaan, isku mabdana ah.
Guusha caawa dad badan ayaa u ballansan inay showga kasoo qayb galaan oo taageerayaal kala duwan Puntland iyo Khaatumaba si guud guushii SSC looga saaray Somaliland gobolkii Sool. Bal haddii aan ku dhufano mid iyo laba, maxaa ka mid ah heesaa haysid?
Darwiishkii ma soo toosay, ma soo noqotay taariikhdu Taleexiyo ilaa Soolba calankii ma laga taagay.
Xasan Wardi, waxaa ka mid tahay fanaaniinta sida weyn caawa loo sugayo. Maxaa taageerayaashaada u wadaa?
Caawa waxaan wadnaa inaan farxad ku wada dabaaldegno. Waxaana annagoo dhammaan kooxdeeda Qalas Stars iyo fanaaniinta reer Garowe ee Puntland ayaanu insha Allah caawa rajeynaynaa inaanu si guud aanu dabaaldegno. Heesta caawa anigu aan wadana waxaa la dhahaa Calanka dhammayskee dhanka dhanka farasku kaga yaal, rag baa dhiigu qubayo dhaxamaa u jiibsaday.
Dhammaan reer SSC iyo reer Garowe waxaan sheegaynaa calaamaantiina soo qaata, calaamaanta ka imanana. Caawa waa shidanahay, fanaanadeeni way nala joogtaa, fanaaniintii reer Garowe way nala joogaan, tiimka Qalas Stars way joogaan. Caawa la baashaalaya, calaamadii soo ururiya magaalada yalle oo dhan hal midhaa ka imanana caawa.
Caawa qaac labaad baa yeedhisaa. Qacdii hore waxaa yeedhay 25-kii Augost. Caawa qacda labaad ha laysu diyaariyo.
Sidii gaal ha u fikirin, sidii gunta ha u halgamin, sidii gebi haygu dumin, sidii gab haydara yaan laydi waayin caawa haddii Ilahay dhahdo.